Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mowjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotahay. Waa Isniin, 17-ka bisha August. Saacadda Afrikada Barin waxay tilmaamaysaa 7da subaxnimo oo gowa. Qodobada idaacadeena subaxnimo ku maqli doontaana waxaa ka mid ah qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay ku dhinteen ugu yaraan 16 qof. Haddaba sidee wax u dhaceen?
Waxaa na qabsaday qarax aada u weyn marka ugu horreysay, oo markii hore waxaan aragnay wax sidii briq oo kale hilaac maaragtay. Waxaana xigay qarax aada u weyn. Qaraxii markuu dhacay, dhulkii oo dhana isdhex yaacay, uura madooba cirka qabsatay iyo qiiq alaab soo duulaysa.
Haddaba qaraxyada inay soo noqnoqdaan maxaa keenay?
Dowlad kasta marka xilligeedu dhammaan rabo, weerarada iyo howlaha ay fulinayaan waa ka badan yihiin marka kale. Marka 6da bilood soo socota aad bay khatar u tahay in muddaabay isku diyaarinayeen oo annagu aan ugu qabnay inaan ka raynay oo maadaama aan wax dhicay.
Puntland oo madaxweynaha federaalka uga baaqday in uu soo magacaabo ra-iisul wasaare fuliya waxyaabaha lagu heshiiyo. Colaad in muddo ahba u dhexaysay beelaha wadadega Somaliland oo colaadoodii soo afjaray iyo qodobo kale. Soo saaraha barnaamijka waa Ciise Xaaji Cabdullaah no Cabdiraxmaan Xaaji Cabdu aan la socodsiinaya. Mar kale akhyaaray, subax wanaagsan. Qodobadaasi oo faahfaahsan haynoo dambeeyaan. Marka hore waxaad kusoo dhawaataan warka idaacadeena subaxnimo, waxaana u diyaaraa Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Mahadsaned, Cabdiraxmaan. Dibadbaxyo dheeraad ah oo ay dhigayaan shaqaalaha ayaa lagu wadaa in maanta ay ka dhacaan dalka Belaruus, kuwaasoo daba socda mudaharaadyadii waaweynaa ee shalay laga soo horjeeday madaxweyne Alexander Lukashenko. Dad lagu qiyaasay 100,000 oo qof ayaa shalay isugu soo baxay waddooyinka caasimadda Minsk, iyagoo diidan natiijadii doorashadii dhowaan dhacday, uguna baaqaya madaxweynaha inuu xilka ka dego. Wariye ka tirsan BBC da ayaa sheegay in booliska iyo militariga dalkaasi ay u muuqdaan kuwo daacad u ah madaxweyne Lukashenko, balse ay caddahay in awoodda ay gacantiisa kasii baxayso. Ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ayaa soo afjaray weerar 5 saac qaatay oo xoogaga Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteel ku yaala caasimadda Muqdisho. Ugu yaraan 16 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhintaan weerarkaasi loo adeegsaday gaariga laga soo buuxiyey walxaha qarxa iyo dagaalamayaal gudaha u galay hoteelka. Ra-iisul wasaaraha New Zealand ayaa shaacisay in dib loo dhigay doorashadii guud ee la filayay in dalkaasi ay ka dhacdo bartamaha Sebtembar, maadaama mar labaad cudurka COVID-19 uu kusoo rogaal celiyey waddankaasi. Jacinda Ardern ayaa sheegtay in doorashada hadda la qaban doono 17-ka bisha Oktoobar. 25 qof ayaa fayraska corona ugu dhimatay gobolka Victoria ee dalka Australia, taasoo ka dhigan tiradii ugu badnayd ee maalin qora waddankaasi xanuunka ugu dhimata tan iyo markii uu cudurka ka dilaacay. Balse tirada kiisaska cudurka ee Australia ayaa weli ah mid heerkeedu uu hooseeyo. Shiinaha ayaa sheegay in wax kiis fayraska corona ah aan maalintii lasoo dhaafay laga diiwaangelin gobolka galbeedka dalkaasi ku yaala ee Xinjiang. Waa markii ugu horreysay ee gobolkaasi aan lagu arkin kiis cusub tan iyo bartamihii Julaay. Xinjiang ayaa ka mid ah gobolada uu cudurka aadka ugu faafay tan iyo markii lagu arkay cudurkaasi dalka Shiinaha. Baarlamaanka Masar ayaa ansixiyey sharci ilaalinaya heybta haweenka kasoo sheegta kiisaska tacadiyada jinsiga ee dumarka lagula kaco. Sharcigan cusub ayaa ka dhashay olole ay baraha bulshada ka wadeen dadka u dooda xuquuqda haweenka, kadib markii wiil ardaya lagu eedeeyey in uu kufsaday dhowr haween ah. Ugu dambeynna, afhayeenka aqalka wakiilada ee Maraykanka Nancy Pelosi ayaa sheegtay in dabayaaqada toddobaadkan ay isugu yeeri doonto xildhibaanada si ay ugu codeeyaan sharci ka hortegaya in wax kabedel lagu sameeyo nidaamka boostada waddankaasi. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa ka walaacsan in madaxa boostada Maraykanka uu soo rogi doono isbedelo saameyn ku yeelan kara codadka boostada lagu dhiibto ee doorashada madaxtinimo dalkaasi ka dhici doonta bisha Noofembar ee sanadkan. Warkii caalamkana waa naga inta, Cabdiraxmaan.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh oo noo warramaya ama warka inoo akhrinayay. Halka aad kala socotaana waa BBC.
Aan ku bilaabay, ugu yaraan 16 qof ayaa ku dhintay weerar abaabulana oo kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen shalay gelinkii dambe ilaa iyo xalay hodheel ku yaala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoo ciidamada ammaanku ay hodheelka iyo weliba agagaarkiisa kasoo badbaadiyeen boqolaal qof oo ku jiray hodheelka iyo dhismayaasha ku dhegan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee weerarkaasi iyo weliba sida saaka xaaladdu tahay, waxaan ku hordhaweyd khadka magaalada Muqdisho kula hadlay wariyaha BBC ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo aan weydiiyey faahfaahinta wixii dhacay.
Cabdiraxmaan, saaka xaaladda magaalada Muqdisho way degan tahay, gaar ahaan aagga uu ku yaalo hotelka Elite Hotel oo ah meeshii shalay weerarku ka dhacay. Khasaaraha weerarkaasi uu dhaliyey ayaa kordhay. Afhayeenka booliska Soomaaliya, Sidiiq Aadan Cali, oo xalay waqti dambe hadlayay, waxa uu sheegay in 16 qof lagu dilay weerarkaasi, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 13 qof oo kale. Wuxuu sheegay 16-ka qof ee dhintay in shan ka mida ay ahaayeen kooxihii weerarka soo qaaday. Sidoo kale wuxuu sheegay in 11 qof ay ahaayeen dadkii hoteelka iyo aagiisa ku sugnaa. Weerarku wuxuu bilowday 5:10 gelinkii dambe ee shalay, wuxuu soo gaaray ilaa 10-kii habeennimo. 5 saac oo xiriir ah ayuu socday. Afhayeenka waxa uu sheegay in sababta waqtiga dheer weerarka u socday ee ahayd in ay doonayeen in dadka hoteelka gudihiisa ku jira inaanay dhibaata soo gaarin inta weerar ku socda. Wuxuu sheegay ilaa dhowr boqol oo qof in laga soo badbaadiyey weerarkaasi. Weerarkaasi, Cabdiraxmaan, wuxuu ku bilowday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo inta lagu dhuftay derbiga hoteelka, deetana rag hubaysani ay hoteelka galeen, halkaasoo ay tacshiirad ka bilaabeen iyo rasaas, ciddii ay arkaanna ay halkaasi ku tooganayeen. Hoteelka Elite wuxuu ku yaalaa xeebta Liido, waana hoteel cusub oo dhowaantan si casri ah loo dhisay, wuxuuna kamid yahay hoteeladii ugu dambeeyey ee magaalada laga furo. Dabcan hoteelo hore oo magaaladan horey looga furay dhammaantood ama intooda badan Al-Shabaab horey ayay weerareen. Weerarkan shalay waxaa sheegtay Al-Shabaab, wuxuuna kamid yahay weeraradii ay soo qaadaysay oo ay ku beegsanaysay hoteelada oo ay dabcan sheegtay in ay yihiin xarumo dowladeed, inkastoo dee dabcan hoteeladu ay yihiin hoteelo ganacsi oo cid kasta ay timaado. Dadka hoteelka wax ku noqda waxaa kamid ahaa dadkii wadada marayay, sidoo kale waxaa kamid ahaa shaqaale rayida oo dowladda ka tirsan oo dee kafe iyo shaah usoo doontay hoteelka. Sidoo kale mid kamid a ciidamada ammaanka ayaa la sheegay in uu isna dhintay iyo qaar kamida ilaaladii hoteelka. Waxaad moodaa in bishan iyo bishii ka horeysayba in weerarada qaraxyada ay soo kordhayaan. 6dii bilood ee ugu horeysay sanadka waxaa moodaa in magaaladu ay aada u xasilooneed oo qaraxyadu ay aada u yaraayeen, laakiin bishii aynu soo dhaafnay ee Julaay iyo bishan Augustba inay qaraxyadu soo kordhayeen. Hore waxaa loo weeraray laanta canshuuraha ee kasoo horjeeda dekada weyn ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa gaari qarax loo adeegsaday lagu weeraray taliyaha militariga. Sidoo kale qarax waxaa isna lala beegsaday xarun ay leeyihiin ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 27aad. Weerarkan shalay ayaana u dambeeyey, Cabdiraxmaano, taasoo warwar badan gelisay dadweynaha magaalada ood moodo in 6dii bilood hore ee sanadka inay ka nasteen qaraxyada, laakiin hadda labadan bilood ee ugu dambeysay inay qaraxyadu aada u soo kordhayeen.
Waryaheena magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, aad buu u mahadsan yahay. Dhinaca kale, Maxamed Ibraahim Macalimu oo horey u ahaa shaqaalaha BBC da, haatan ah xogayaha guud ee ururka isutaga suxufiyiinta Soomaaliyeed, wuxuu ka mid ahaa dadka weerarkaasi ka badbaaday oo ku sugnaa hoteelka Elite xilliga uu weerarkaasi ka dhacayay, wuxuuna iiga waramay sida ay wax u dhaceen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalo, aad iyo aad u mahadsan tahay. Shalay abaaro saacaddii markay ahayd 4tii galabnimo yaa maaragtay, ama 4tii iyo barkii meelahaas kaasi, anagoo fadhina hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho, xeebta Liido ku yaala, ayaa waxaa na qabsaday maaragtay qarax aada u weyn marka ugu horreysay, oo markii hore waxaan aragnay wax sidii briq oo kale hilaac maaragtay, waxaana xigay qarax aada u weyn. Qaraxii markuu dhacay, dhulkii oo dhana isdhex yaacay, dadkii oo dhana isku dhacdhacay, uuro madooba cirka qabsatay iyo qiiq alaab soo duulaysa. Waa garan kartaa qofka waxaa ka lumaya maaragtay controolka iyo dareenka. Anigu waxaan wada fadhinay nin saaxiibka oo Cabdirasaaq Cabdi Cabdullaahi la yiraahdo, waan saaxiib ahayn. Marka isagii ayaa maaragtay aan wada fadhino dhinacii, waxaan rabay inaan wada cararno, marka dhinacan u cararnayn inaan hubsano. Marka ima suginayo maaragtay, gacantan anoo ka hayo aada u cararay. Xabadihii socday kamid ahayd ayaa maaragtay midna lugta kaga dhacday, midna ay maaragtay wadnaha kaga dhacday oo dhiigbax gudaha ku dhacay. Marka banaanka ku tegay, kadibna Isbitaala maaragtay loola cararay, meeshaasuu ku dhintay. Allah u naxariistay, nin wanaagsan uu ahaa oo maaragtay agaasim waaxeed ka tirsan wasaaradda warfaafinta. Isagoo wasaaradda joogo maaragtay kasoo wacayo gurigiisii, gurigeyga igu yimid oo igu yiri maaragtay soo shaahano, halkaasaan wada aadnay. Marka Allah u naxariisto, sidaasay maaragtay wax u dhaceen oo isaga uu ku geeriyooday.
Xilliga uu weerar ka dhacay markaa dad intee la eg ayaa markaasi ku sugnaa hoteelka?
Wallahi dadka horta aada u badnaayeen, laakiin sidaan aaminsanahay 80% 90% dadkii meesha maaragtay joogay way badbaadeen. Dad ilaa maaragtay 15 ilaa maaragtay 20 la qiyaasa inay halkaa ku dhinteen oo maaragtay inkastoo dhaawac uu badan yahay. Dad badan oo maaragtay wadada marayaa jira, dad badan oo maaragtay meelo kasoo maaragtay booday ayaa jira. Waa dhib badnayd maaragtay xaaladda markaasoo kale. Qofka waxaa ka lumaya maaragtay nidaamkii, meelaad aadi karta male. Aniga alxamdulilah maaragtay waa fariistay, ma cararin marka ugu horreysay ilaa aan ka hubsado waxa meesha ka socda. Markaas yiri meeshaan xabaddu ay ka yar tahay u carar, dhinacaasaan aaday, gidaarka ka booday, dhinaca baddaan u cararay. Wax dhib badanay ahayd maaragtay inaad maaragtay cago ku baxsato oo ma ilaahana badbaadiyey, ilaaha badbaado leh. Laakiin waxaan aad uga xumahay in ninkaa saaxiibkeena uu ku geeriyooday. Dadkana maaragtay dad badan oo rayid oo meesha fadhiyey waxaa la ii sheegay inay qaarkoodna dhaawacmeen, qaarna ay maaragtay dhinteen.
Inta uu weerarkaasi socday marka maxay indhahaadu qabteen? Mathalan dadka raggii maleeshiyaadka hubaysnaa ee weerarka soo qaaday oo kale iyo dadkii hotel ku sugnaa, bal jawiga siduu ahaa?
Walaalo, wax la kala garan kara ma jiraan. Xabad socota iyo quuq iyo meelo naftaada meeshii aad isleedahay xagee ku baxsataa oo aadba yaad maaragtay fiirinaysaa ee qof soo socda iyo meeqay yihiin iyo mar dambaan maaragtay hadda laleeyahay afar iyo shan ay ahaayeen. Dadka waxaas waxaa ogaan karaa mar dambaa la ogaan karaa, laakiin markaa hore dadku waa wareeraya. Qof walba meeshii maaragtay uu u baxsan karo, labada qof is joogta xataa ama saddexda qof wada joogta isma hubsan karaan. Marka xaalad adagay ahayd. Marka runtii aniga inkastoo qaraxyo badan aan joogay, laakiin markan dhegihii o dhan ay owdmay, maaragtay wax aan maqlayay ma jirin. Waxa maaragtay aad samayn kartaa un ma jiraane, ilaaha badbaado le, ilaahay badbaadiyey. Marka meeshaasaan maaragtay ka baxay. Dad badanna maaragtay xalay ilaa 10kii ku jireen oo maaragtay halkaas ku godoon ku ahaayeen, inkastoo marka dambe lasoo badbaadiyey oo ciidamada amniga ay gaareen. Marka waxan waa wax maaragtay aada ugu soo noqnoqda Muqdisho, gaar ahaan meelaha dadka ay aadka isugu yimaadaan sida hoteelada waaweyn ee muhiimka ee la dhiso. Hotelkan hadda Elite wuxuu kamid ahaa hoteelada Muqdisho ugu dambeeya laga dhiso, dad badanna soo jiitay. Marka meelahaas oo kalena waa meelaha maaragtay ayaga bartilmaameedka u ah Al-Shabaab, oo dabcan aan qiyaasayo inay ka dambeeyeen ama ay ahaayeen kuwii weerarka ka dambeeyey.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Ibraahim Macalimu oo khadka teleefonka iigu warramaya oo ka mid ahaa dadkii weerarkaasi ka badbaaday. Haddaba magaalada Muqdisho qaraxyada ay bilooyinka ka roonayd inay dib usoo noqdaan oo bishani oo keliya ay dhacaan ilaa iyo afar qarax, maxaa sababay? Su-aashaas iyo su-aalo kaleba waxaan u bandhigay taliyii hore ee nabad sugidda Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare, wuxuuna markaasi ugu horreyn uu ku bilaabayaa bal sida uu u arko waxyaabaha qaraxyadani haatan keenay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan isleeyahay nimankii qaraxyada soo diri jiray ayaa weli wakti fiican iyo duruuf fiican ay ku nool yihiin. Marka meelahay joogeenna waa joogaan. Dagaal oo magaalada Muqdisho ka baxsan oo weerar weyn oo lagu qaaday oo ayaga saamay karaan ilaa hadda ma maqal inuu bilowday, wax yaroo ku dhifoo ka dhaqaaqa mooyaane. Arrintaas waxay noqon kartaa inaan ayaga culays la saarayn oo culays uusan saarnayn oo ay fikirayaan. Waa qodob. Qodobka labaadna, Xamar culays ha laga saaro, ciidamo badan ha lagu daadsho, laakiin qorshaha mar kastaba way bedelayaan oo haddii meel culays laga saaro qorshe kale u bedeshaan. Duruufta xasilooni la-aanta siyaasadda ay keenaysana ay ayaga saacidayso oo ay helayaan dad badan oo siyaasad ku mashquulsan oo ayaga ku mashquuli lahaa, culayskaasna uu ka degayo. Marka arrimahaas iyo arrimo badan oo kale ayaan isleeyahay way sabab u tahay.
Marka muddo 6 bilood ah qarax sidaa u weyn ma uusan dhicin marka laga reebo afartii qarax ee bishan aynu ku jirno dhacday. Marka inay qaraxyadu soo noqdaan maxaa loo anin karaa?
Waa mahadsan tahay. Waa la dadaalay hataa dhowrkii bilee lasoo dhaafay, waa la roonaa, laakiin waxa lagu roonaa ma ahayn qorshe istraatiijiya oo dhammaystiran ma ahayn, dadaal yaroo Xamar laga sameeyey ayay ahayd. Marka waxaan isleeyahay nimanku mar hadday meelihii ay haysan jireen weli ay haystaan, mar haddii canshuurtii magaalada ay weli qaadanayaan oo qarash la-aan aysan hayn, mar haddii qalabkoodii iyo hubkoodii iyo waxyaabahoodii ay haystaan, ayagaa xilliga munaasabka ah oo ay weerar qaadayaan ayaga ayaa go-aan ka Gaarayo ee ayaga go'aan loogama gaaro, laakiin ayagu go'aan waxay nooga gaaraan sida aan amnigeena ula falgelayn. Marka waxaa laga yaabaa maanta ay hoteelo qarxiyaan in hoteeladii iyo baabuur qarax raadisiisa lagu mashquulo. Haddii bistooladleydu ay dil ka badiyaan, in bistooladleydii iyo xaafadihii lagu mashquulo. Waxaan laakiin weli lagu fikirin nimankii weli waa nool yihiin, waa soo duulayaan, meelaha ay kasoo duulayaan xoog ha loo weeraro oo ha loogu tago, aada looguma fikir maa qiyaasteen. Marka dagaalka asaaskiisu waa kaas. Amnigu inuusan aada ugu mashquulin siyaasadda oo amniga uu ku mashquulana waa muhiim.
Waan gartay. Marka sida adiguba aad ka dhawaajisay, waxaa tiri arrimahani siyaasadana kolley kama madhna. Sida in la soconnana amniga ciidamada ayaa gacanta ku haya. Marka sidee siyaasaddu amniga u saameyn kartaa baad is leedahay?
Waxay u saameyn kartaa dadki siyaasiyiintu waa kala jiidanayaan. Dadka siyaasiyiinta haddaysan wax ku heshiin, shacabku qaarna dawladdu taageersan yahay, qaarna dadka kale oo siyaasadda danaynaya ayuu taageeraya. Waxaa laga yaabaa ciidanka amniga sugaaya marka inaan isku si loo arag. Labo, marka dawladda mandate fiican ay haysato, waqti fiican ay haysato, sida ciidamada ay maogtahay kalsooni u haystaan iyo marka dawladda mandatekeedu dhacayana isma lahan. Annagaa kusoo shaqaynay, annagaa isnaqaana, wax yar baa xaalad abuuri kara. Ciidankii la rabay in loo fahmo inay amnigii sugayaan oo guryihii baarayaan oo nafta badbaadinayaan ayaa at the same time waxaa loo fahmi karaa ciidan wax caburinaya. Marka sideedaba siyaasadda inay degto oo layska fahmo, siyaasiyiintu isfahmaan ayaa muhiim ah. Haddaysan dhicin, caqabada ugu weyn dhinaca ay ku leedahay waa dhinaca amniga.
Ugu dambeyn, marka mar haddii markaa dalka uu u gudbayo marxalad kala guur oo doorasho, si marka loo xaqiijiyo amniga dalka, maxaa tallaabo oo markaasi loo baahan yahay in la qaado?
Waxaa loo baahan yahay waxyaabaha soo socda. Kow, in dowladdu muujiso in hay-adaha amniga ka shaqaynaya dadka ay ka madax bannaan yihiin siyaasadda, waa qodob. Qodobka labaad, in la fahamsan yahay marxaladda lagu jiro, ciidamada dadka saraakiisha ee maamuleysana lagu wacyigeliyo, lagu tababaro, oo dadka howlgallada loo diraayo tababar joogtaa iyo wacyigelin joogtaa la siina. Saddex, waxaa aada u muhiima dowladdu gacanna inay doorasho iyo wadahadalka siyaasadeed looga shaqeeyo, gacanna nimankii lagu raacdaysan. Haddii nimanka aan la raacdaysan, inta kadabawareegan lagu jira magaalooyin badan ay soo qabsanayaan, Xamaray kusoo aruurayaan, dowladahana ayagaa rida nimankan. Ogaada, dowladaha ayagaa rida. Mar kasta aniga ilaa afar dowlaan lasoo sheegay oo ilaa Cabdullahi Yuusuf, dowlad kasta marka xilligeedu dhammaan rabo weerarada iyo howlaha ay fulinayaan waa ka badan yihiin marka kale. Marka 6da bilood soo socota aad bay khatar u tahay in muddaabay isku diyaarinayeen oo annagu aan u qabnay inaan ka raynay, oo maadaama aan wax dhicayn. Qodobka u dambeeya waxa weeyaan kalsoonida dadka in la soo celiyo, dadka la wacyigeliyo oo ciidamada iyo dadka laysku xiro. Xuquuqdii xorriyadda in dowladdu ka qaaday hadday tuhunsan yihiin, kuwan kalena ay xuquuqdii nafta ka qaadaysa, laba xuquuq ayaa qofkii ka maqnaanaysa. Marka dowladda amniga ilaalinaysa inaysan dadku xuquuqdooda siyaasiga aysan uga baqin, amniga muhiimay u tahay.
Kaasi wuxuu ahaa taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare, oo khadka telefoonka igu waramayey. Dhinaca dhegeystayaasheena fikirkooda soo dhiibtay, haddii mid iyo laba aan kasoo qabto, Xasan Mucalin oo kasoo qoray magaalada Dhuusamareeb waxa uu yidhi: 16-ka qof ee ku dhimatay qaraxa lagu dilay Hotel Lido, waxaan markaasi ka xumahay, buu yidhi, dadkaasi aan waxba galabsan ee lagu laayay Hotel Lido. Waa Hotel Elito ula jeedaan malan, waana murugo aan markaasi kabasho lahayn oo dadka Soomaaliyeed qalbigooda gelgelaya, waana in tallaabo ku habboon laga qaado arrimahaasi. Waad mahadsantiin, buu yidhi. Iimaan oo jooga Muqdisho waxa uu yidhi: Aad aan xumahay runtii qaraxa dhagaha iyaga ayaan ku maqlayay, buu yidhi, aad ayaan markaas u xooganaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantay Allah u boogadhayo, aamiin ayaan leenahay. Dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee la filayey in uu ka furmo magaalada Dhuusamareeba ayaa weli si rasmi ah u qabsoomin, balse xalay waxaa qabsoomay shir hordhaca ah uu hogaaminayey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxda saddexda dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa Dhuusamareeb ku sugan, iyadoo ay weli madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay weli magaaladaasi soo gaadhin. Wariyaha BBC da magaalada Muqdisho ayaan goor sii horreysay iga waramay faahfaahintii ugu dambeysay shirka Dhuusamareeba.
Cabdiraxmaan, shirka Dhuusamareeb weli si rasmiya looma furin oo waxaa ka maqan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan. Laakiin war xalay kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu sheegay in xalay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu gudoomiyey shir hordhac oo ah shirka magaalada Dhuusamareeb ee la filaya in looga hadlo arrimaha doorashooyinka. Shirkii xalay dhacay waxaa ka qayb galay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye, madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Waare, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ah sidoo kale maayarka magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, oo aan hore uga qaybgeli jirin shirarka madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka. Dabcan shalay ayuu tegay magaalada Dhuusamareeb, shirkii xalayna muuqaaladii laga soo qaaday wuu fadhiyey. Dabcan arintaasi dee sida ay maamulada kale, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, u arkayaan ma ogin. Madaxda waxay iska xog wareysataa layidhi hanaanka geedi socodka doorashooyinka dalka, xaaladda siyaasadeed iyo amni, iyagoo si wada jira u cambaareeyey, sida war-saxaafadeedka ku qoran, weerarkii gaadmada ahaa ay yiraahdeen argagixisadu in ay ka fuliyeen mid ka mid a hoteelada magaalada Muqdisho, waxayna uga tacsiyeeyeen qoysaska iyo ehlada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo muwaadiniintii ku geeriyootay. Sidoo kale madaxda ayaa adkeeyey muhiimadda ay midnimada iyo wadajirku leeyihiin dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, dib u dhiska ciidamada qalabka sida iyo xaqiijinta hiigsiga shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir sida ay uga go-an tahay in lasii ambaqaado wadahadalada mudaysnaa ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, taasoo lagaga arinsanaya baa layidhi xanaanka doorashooyinka dalka. Dabcan madaxweynuhu madaxdaas uu u mahad celiyey kuma jiraan labada madaxweyne ee shirka ka maqan, Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo ilaa hadda aanan shirka imaanin. Shirku waxay ahayd in 15-kii oo ahayd maalintii Sabtida ahaa inuu bilowda, laakiin waxaad arkaysaa ilaa maanta oo Axada inaanu shirkaasi furmin. Dabcan wararka qaar waxay ka hadlayaan in Isniinta iyo wixii loo gaaro in shirkaasi uu dib u bilowdo, inkastoo dabcan haddaba ay soo muuqanayso in maamul goboleedyada qaar ay arrintan aada u salugsan yihiin. Cabdiraxmaan.
Waryaheena magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan aad buu u mahadsan yahay. Dhinaca Facebook haddii aan qodob ka mid ah soo qabto, dhegeystayaashan fikir kusoo dhiibtay shirka Dhuusamareeba 3 ee aan welito si rasmi ah markaa u bilaabmin. Runtii midaasi waxay markaa ku tusinaysaa wir inuusan ahayn mid lagu wada qanacsan yahay, islamarkaana lagu kala aragti duwan yahay. Waxaase looga baahan yahay maamulada ka maqan shirkaasi in ay soo xaadiraan si looga baaqsado dib u dhac iyo weliba isjiijiid horle. Waa Cabdirasaaq Daahir Aadam oo jooga Cabuud Waaqa fikirkiisii. Iminkana Puntland. Maamul goboleedka Puntland ayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uga baaqay in uu soo magacaabo ra-iisul wasaare fuliya heshiisyada laga gaadha shirka Dhuusamareeba ee haatan bilaamaya iyo kuwii horeba. War-saxaafadeed ay dowlad goboleedka Puntland soo saartay ayaa lagu sheegay inay Puntland ka fiirsanayso ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb 3 ee la filayo inay isugu yimaadaan madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Maamulkana uu ayido baaqi guddoomiyaha aqalka sare ee kasoo baxay ee ilaalinta sharciga iyo weliba kala dambeynta hay-adaha dastuuriga ah ee dalka. Wariye Axmed Cawiil ayaa warbixintan noo soo diray.
Warkan Puntland ka soo baxay oo ka kooban ilaa iyo 10 qodob waxa uu bogaadiyey ugu horeyntii shirkii Dhuusamareeb 1 iyo 2, waxaana lagu yiri: guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, waxay u arkasay in uu jiray isku soo dhowaansho lagu gaari karo xal siyaasi ah arrimaha doorashooyinka dalka. Puntland waxa ay u aragtaa, ayaa lagu yiri, madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay ka shaqeynaysay fashilinta natiijada shirkii Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo qabsoomidda Dhuusamareeb 3, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan ka soo baxay. Waxaana arrimaha ay tusaale ay usoo qaateen ka mid ahaa in baarlamanka loo isticmaalay si aan sharci ahayn in la rido xukuumaddii fulin lahayd qodobadii lagu heshiiyey Dhuusamareeb 2. Sidoo kale arrimaha ee Puntland ay ka hadashay waxaa ka mid ahaa in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya si aan waafaqsaneyn dastuurka uu u magacaabay siihayaha ra-iisul wasaaraha, taasoo kasoo horjeeda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka, qodobka 130aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrimaha kale oo war-saxaafadeedkan Puntland ay kusoo hadalqaaday waxaa ka mid ahaa: Puntland waxay ugu baaqday madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha qeyb ka noqda fulinta heshiisyada qabsoomidda doorashada dalka ee 2020, 2021. War-saxaafadeedkan oo ahaa mid aada u dheer, ee Puntland waxa ay muhiim u aragtaa, ayaa lagu yiri, ka qaybgalka madaxda beesha caalamka ee shirka Dhuusamareeb 3 si damaanaqaad ugu noqdaan, ayaa lagu yiri, hirgelinta natiijada shirka, taasi oo la-aantood keeni karta natiijada shirka in loo fulin waayo sidii lagu heshiiyey. Sidoo kale Puntland waxa ay soo jeedinaysaa in la dhageysto talooyinka saamileyda siyaasadeed ee Ee Soomaaliyeed si loo gaaro midnimo siyaasadeed oo ku qabsoonta doorasho loo dhan yahay, ayaa lagu yiri warkan ee Puntland ka soo baxay. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedkan Puntland waxa ay ku ayadaysaa, layiri, baaqi guddoomiyaha aqalka sare ee ilaalinta sharciga iyo kala dambeynta hay-adaha dastuuriga ah ee dalka si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan. Waxaana muuqata in ay Puntland ay qodobada ay ka hadashay qeybtood ay shuruud uga dhigtay in ay kaga qaybgeli karto shirka Dhuusamareeb 3.
Dagaalabeeleedyo in muddo ahba ka taagnaa gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer ayaa heshiis nabadeed lagu soo afjaray. Colaadda beelahaasi u dhexeeyey oo ay qaarkood 16 sano jirsadeen ayaa hogaanka dhaqanka oo iskood isu xilqaamay ku guulaystay inay colaadda nabadda kusoo afjaraan. Haddaba, si aan heshiiskaasi beelaha dhex maray wax badan uga ogaano, waxaa khadka teleefonka iigu warramay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah hogaanka dhaqanka ee bilooyinka heshiishiinta beelahaasi ku howlana. Ugu horreyn waxaan weydiiyey colaadda beelahaasi waxa ay salka ku hayso.
Bes, waa idin salaamaya. Marka koowaad, waxaan magaalada Ceegaa kusoo gabagabeynay laba qeybood dhex martay oo dhimashadeedu 11 ay gaadhay iyo toddoba dhaawaca. Bil iyo dhowr iyo toban cisho aanu ku jirnay oo aanu deegaamada ismaamulka Itoobiyana soo marinay, haddeerna aanu Ceegaa kusoo xidhnay. Labada beeloodna si wanaagsan hawshooda ay u dhamaatay. Ayaanu maanta xaflad aad u ballaaran oo ummadii gobolada Cayn iyo Sool iyo Sanaag ay iskaga timi aanu ku gabagabeynay magaalada Ceegaag. Taasi maanta saasay horta noogu soo xidhantay, meel fiican loo kusoo dhamaatay.
Waayahay Garaad, marka colaadda maxay salka ku haysay?
Colaaddu aanooyin bay salka ku haysay. 16 sannadoodna waa soo socotay, laakiin maanta guul weyn baanu ka gaadhnay. Juhdi badan markaanu gelinay haddaanu garaadada nahay, marka hore Saaxdheer baanu gogoshaa dhignay, Garaajaaca Garaad Cali dhigay. Markii dambana aanu labada beelood iyagu ay hawshooda dhamaysteen oo aan cidi dhex gelinna oo ay heshiiyeen 11-ka qof iyo toddobada dhaawaca ay ka heshiiyeenna, deegaamadii ay wada deganaayeen baanu ku gelbinay oo aanu soo marinay. Insha Allah, haddii Ilaahay idmana, isla maantana waxaanu geli doonaa deegaanka Ara Cadeeye, iyana colaad ka dhacday oo iyana laba beelood oo labana ay ku dhimatay, saddexna ay ku dhaawacmeen wiig ka hor. Insha Allah iyana maantaanu bilaabaynaa. Tii doraad ka dhacday Jidbaale, markii halkaasna waxaa ku dhintay, sidaad idinku warbaahinta ka maqlayseen, toddoba qof baa ku dhintay, shanna waa ku dhaawacantay. Iyana ciidamada waa kala qaadnay, waa nabadgelyo, halkaa ka taagana ma jiraan. Hawshia labadaa beeloodna insha Allah markaanu tan Ara Cadeeyo dhamayno ayaanu iyana geli doonaa. Dalku waa nabadgelyo, deegaankuna waa nabadgelyo.
Waayahay Garaad, marka maxay kala yihiin heshiiskan aad daraad soo gabagabayseen iyo tanaad maanta aad u ballansantihiin?
Mid hawshii ka dhacday oo dee waa qabiilooyinka gobolada Sool iyo Sanaag dega qeyb kamida weeye. Taa kalena waxa weeye waa Nugaale oo waxa weeye Xudun bay u dhowda oo magaalada Jidbaale la yihahdo weeye. Waa meeshii taariikhda Daraawiisheed inta ugu badan ay kaga dhimatay xilligii ay la dagaalamayeen Ingiriiska. Marka halkaa laba beelood baa isku dhacay, ceel bayana isku qabsadeen. Waad ogtahay oo maanta dee dowlad adag oo runtii dadka xakamayso hubka ka dhigtaa ma ay jirto. Dadku nabadgelyo iyo wuxuu ku wadan leeyahay ixtiraam, laakiin dad dhibaato sameeya mar walba meel deegaan walba waa ka jiraan. Ceel baa la isku qabtay, dhibashadaasa dhacday, waanu gurmanay intaanu Buuhoodle ka baxnay, habeenkii baanu gurmanay. Marka run ahaantii waanu gudubnay. Marka dee anagu waxaan u shaqeynaa sidii rikastaan u shaqeynaa, maadaama odayaasha dhaqanka dadka iyo deegaanka mas-uuliyaddeeda hayay haddaanu nahay, waa mas-uuliyadna saaran weeye, cidaan ku hadlaynana ma jirto.
Marka Garaad, colaadahani way soo noqnoqdeen. Marka maxaa u sababa marka in heshiisyo horey hadda ka hor loo gaadhay ay sidooda u fili waayaan? Marka heshiisyada hadda aad gaarteen, rajo intee leg ayaad ka qabtaan marka inay hirgelayaan?
Runtii colaadahan waa run, way soo noqnoqdeen. Hadda tacaala hadeeyoo kale dhul baa laysku qabtay, dhul baa laysku qabtay. Waxyaalaha noocaasi markay dhacaan waxaa fiican si wanaagsan oo degan looga wada hadlo. Dadkii qoryay haystaan, nin baa dhulkaa laysku qabtay daraaddeed ayaa waxay keenaysaa in xabada laysku rido. Marka ay dhimasha dhacdo kabada laysu gurmado. Marka insha Allahu tacaala hadda system cusub baanu bilownay oo ah in labadii beelood wax ka dhexeeyaan bay isu keeno, haddaanu dhaqanka nahay, gogol u dhigno, aanu calooshooda burcada isu marino, si aan waxaan mar dambe usoo noqnon, go'aan adagna aanu dhex dhigno.
Kaasi wuxuu ahaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo khadka telefoonka iigu warramayay. Iminkana xubintii ciyaaraha. Kooxda Sevilla oo ayaa soo gudubtay ciyaarta finalka ee loo yaqaano horyaalka Yurub amaba Europa League, kadib markii ay 2-1 ku adkaatay Manchester United markii ay wada ciyaareen kulankii wareega afar dhamaadka. Ciyaartani qaybteedii hore waxay ku dhamaatay 1-1 oo isla dhaafi waayeen Sevilla iyo Manchester United. Qaybta labaad ee ciyaarta markii laysku soo laabteen, waxay labada kooxoodba abuureen fursado ay goolal badan ku heli kari lahaayeen, balse daqiiqada 78aad waxaa goolka labaad ee Sevilla Guusha u horseeday u saxiixay Luuk de Jong. Ciyaartiina waxay ku dhammaatay 2-1 oo ay guusha ku raacday Sevilla oo sidaa ugu gudubtay tartanka Europa League ama horyaalka Yurub. Dhegeystayaal, xubintaas ciyaaraha ayaa u dambeysay idaacadeena subaxnimo oo uu soo saaray Ciise Xaji Cabdullahi, Cabdiraxmaan Xaji Cabdullahi la socodsiinay. Dhammaantaan isku duub waxaan kaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.